La yaab, la yaab, la yaab! Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si heer sare ah maanta loogu soo dhoweeyey deegaanada Waadaamago iyo Caynaba. Waxa weeye cadowgii Somaliland madaxweynaha qaranku maanta waxa uu shitay Sooley heedha Sooley. Nimankii huwantahaa ee argagixisada ahaa ee ka dagaalamayay bariga gobolka Sool maanta dabaday dhulka saari kari laayeen. Waxaa la sheegay ina Garaadlaawo Jaamac Garaad Jaamac Garaad Cali inuu isagu gelin horeba ka baxay magaaladii Laascaanood uu ilaa Garowe galay, sababtoo ah madaxweynaha qaranku hadduu taliga ee Somaliland dhex yimaado way ruqaansan karaan. Waxa weeye Laascaanoodna way geli karaan. Waxa weeye maanta waxa weeye nimankii fadhi uma yaallo, isi soo bahaystay harti Daarood bay yidhaahdeen. Waxa weeye maanta fadhi wax la yidhaahdaa uma yaallo. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii la yidhi ciidamada madaxweyne baa imanayo Oog iyo taliska Oog, waxa gebi ahaanba waxa dareenkoodii isbedelay oo farxad markii la isku bedelay nimankii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo militariga. Bal muuqaalkan hadday leeg, waa muuqaalkii saaka ugu quruxda badnaa ee aan ka daawado social media. Bal hadday leeg.
Wab wallaahi waxaase madax cas baa iga dambeeya. Subxaanaka yaa cadiim.
Guul, guul, guul ciidanka.
Guul, guul baan leenahay, guul.
Guul, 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 guul.
War maxaa leedihiin madaxweynaha inuu soo socdaa?
Madaxweynaha waxaan ku salaamnaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum
Salaamta islaamka aad iyo aad ugu salaamayna, aad oo weyn. Ku soco Morganow, maxaa tidhi?
Madaxweynaha waxaan leenahay soo dhawow.
Haye.
Noqoshadiisana waxay la tahay inaanu qabsan doono nimankii aanu saynay.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Waanu guulaysanaynaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan leenahay ciidanka qaranka soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Sidoo kale waxa weeye maanta haddii aad lahayd bari maanta madaxweyne Muuse Biixi way dhigaan colaadiyo wax buu geliyey, madaxweynuhu colaad muu geliyey, sababtoo ah gobolka Sool isagaa colaad foolanayay, bahdiisa dhaqanka ayaa geliyey dagaalka gala yidhi ina Garaadlaawo Jaamac waynagu ogeyn gala dagaalka buu yidhi. Muuse meeluu dagaalka gala ku yidhi miyaynu ogeyn? Waa maya. War waa dadkiina ilaaliya. Magaalada Laascaanood tudhaalay ku dhisnayd, ciidamadu hubay ku garaacdaan way haysteen, balse maadaamay Somaliland ay Sool ka mid tahay ama Laascaanood, madaxweynuhu wuxuu lahaa war bal ciidamada gacanta haya, wixii idin soo weeraraa, wixii idin soo weeraruu ma garanaysa ka jawaaba idinku. Sidaasaa lalahaa. Kolkaa waxa weeye maanta haddii ay odhan jireen cadowgu Caynaba annagaa leh, Sool, Sanaag iyo Cayn hadday odhan jireen, Cayn maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa uu ku sugan yahay. Sidoo kale Waadaamo Goobaa si heer saraa loogu soo dhoweeyey. Bal waxaad ila eegtiin qaabkii loogu soo dhoweeyey Waadaamago. Bal ila eeg, adkaatay nimankii Solomadow waa soo dhoweeyeen maanta, ila eeg hadda.
Qalbi samee, qalbi samee, noo daa Allahayow, qalbi samee, qalbi samee, qalbi samee, qalbi samee, noo daa Allahayow, qalbi samee. Waxaa qaran jihayn karaa, quwadiisa sugi karaa, qof ahan iyo go'aan loo wuxuu qaban yaqaanee, qalbi samee allowda.
Waayahay, shacabkii Caynaba waxaa la yidhi haddii aad hal qof shaah kursi ku cabo oo uu madaxweynaha u taagnaan waayo, waxa weeye waa huwan. Bal muuqaalkan ina daawo, muuqaalkan aad bii soo jiitay. Waxa weeye maanta ninka madaxweynaha qaranka soo dhoweyn waayaana waa huwan, wax kale maaha. Bal hadday leeg muuqaalkan shacabka Caynabaa lagu leeyahay ninkii maanta soo dhoweyn waaya ee cadowga qalbadda jebin waaya ee madaxweynahana ka farxin waaya ee madaxweynaha maamuusi waaya waa huwan baa la yidhi. Hadday leeg.
Dadweynaha gobolka Saraar, qofkaan madaxweynaha far baynu ku saarnay, farna waa ku ridanaa. Haddaa berri la codaynayo, adeer, xaq buu kugu leeyahay inaad soo dhawaysid. Qofkaan soo dhaweynana reer Caynabe waa huwan, waa huwan. Qofkaan reer Caynabe iska fadhiya maqaaxida ama gurigii.
Ugu dambayn magaalada Caynaba ayuu gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye ciiddaa dhaqaaqday, muuqaaladii laga soo duubay waa kuwan aad arkasiin. Waxa weeye maanta quraanjooy quraanjooy ku quus qaado baa la odhan jiray. Maanta gobollada bariga iyo deegaanada bariga ay weliba Habar Jecle u badan yihiin qaabkii loogu soo dhoweeyey madaxweynaha ku quus qaataan. Waxay ku yidhaahdeen madaxweyne soo dhoweyntiina diyaar baan loo nahay, haddii dalkeena lasoo weeraro qoryaha iyaga diyaar oo way sifaysan yihiin, diyaar baanu nahay, codkiina kaadhkiina waanu haynaa, midigtaanu ku haynaa, bidixdaana waanu ku tooganaynaa haddii nala soo weeraro. Waa guul iyo gobonnimo ay leeyihiin shacabka Caynaba iyo Waadaamago. Dhammaan waxaan leeyahay badho saabka gobolka Sool ee beryihii ugu dambeysay magaalada Hargeysa ku sugnaana guul baad soo hoysay. Waxa weeye maanta inay nimankii cadowgaa sheegan jiray Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Maanta madaxweynaha iyo gobol, magaranaysa, barasaabka gobolka Sool, labadiinuba waad u quus jarteen. Guul baan idin leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Caynabo iyo shacabka, magaranaysaayey, Cayn iyo shacabka Waadamogo. Guul, guul, guul. Muuqaalkana iga sii sheergareeya. Nacalaa shaydaan ku yaale.